Arsenalay weligeeda la kala adkaan jiray, weligeeda la iscadaabi jiray. Waxaan waa caadi, waa lasoo wada maraa. Ragga ka dultaga, ha sexdaan, ragga waa dhafarsan yihiin. Ka dultag Rice, dadka ha lagaa indha gududsado. Ilaahay tagsiisid Rice, raggaa waa daaran yihiin. Maantana isbuucanay booteynayeen, wax yar indha gududsanayaan. Maxaad u dul ka dultag dadka? Ragga remontada, raggan abaxare. Horta remontada yaa waa saxaab, ani waan fahmi lahaa ilaa hadde. Remontada maana remontada hooyadii buu qaba remontada. Remontada ku badbaadiyey. War meesha football waaye, haddii lagu qarabsan karaa waa lagu qarabsanaa. Remontada ma ahane, Romeo xitaa ma kaa celi karo dadka hadday ku qabtaan. War midda kale saaxiibo, remontadaha inay arkaan malena xalniyo maruu imaaday waa baxay garoonka kor ugu qubeen. Remontadaha gari ka jariyo ala arkay buurbiya waa ilaa cali ilaa cali Allah qoslay wallahi, ilaa waa taga socota, ilaa caadi ka socota wallahi billah. Remontadaha asiga sen asiga nasiibka ana indhaha ku soo arkay kor saray. Wallaahi markaa tan xalay Real ku dhacday mida muddo ay kasoo kabsanayaan ma ahan. Maxaa marka waay Real aan kaaga wadaa? Real see loo bahdil? Real naagahooda iyo sidoo kale iyo raggoodaba waxba looma reeban, oo Arsenal Real si xun ee markasta ay u gashaa. Markaan Arteta hadlaya guushan ay gaarta kooxda Arsenal, Arteta markaan wuxuu noo sheegayaa ninka waxaan o dhan ka dambeeyey. Sidoo kale Arteta muxuu ka yiri guusha xal u gaaray ninka idhahay Don Carlo oo aad iyo aad u naceen taageerasha Real, oo loo malayn kara inuu yahay markaan xeeladiisa ugu dambeeyay ama kulankiisa ugu dambeeyey, iyadoo loo malayn karo. Haddana markaan Don Carlo asagana hadlay, hadalka uu ku hadlay, haddii aad taageerta Real iyo haddaad taageerinbo lala baa kugu qaban doonto. Ninkii Lucas Vazquez ahaa damiinkii asagana uu hadlay, bal muxuu yiri Champions League Barca vs Inter Milan? Asagana maxaan ka dhihi rabaa? Inkastoo xal aan degdegsanaa, haddaan chance u hayaa adan yani idan wax badan aan ka dhihi doona hadduu leerado. Waxay ugu dambeeya kubadda cagta kulamada xal ciyaaray, wax badan muuqaalkaas kula fiirin doona hadduu leerado. Haddii markaan muuqaalka wiil like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani loobin barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo ah gabal furto. Waayo haddaan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan au soo laabto muuqaalkayga, maxaa marka ku dhacay? Waayahay, xalay kooxda Real waxba kuma dhicin, laakiin waxaa ku dhacay wixii ugu xumaa ee qof bini aadan ku dhaco aa ku dhacda xalay kooxda Real Madrid. Sabab kalena ma ahan, inta badan leh waxaa la dhahayaa afkaaga yani haddaad ka adkaan weyso, hadhow wuxuu ku sababi doonaa ceeb iyo fadax yani ku sababi doonaa. Real habeenkii la ciyaaray oo laga badiyey oo saddexda gool loogu badiyey marka la joogo guriga kooxda Arsenal, wallahi haddii iska aamusi lahayn oo shib dhihi lahaayeen oo inta garoonka imaadaan hadday ciyaaraan, haddii caawa saan loogu badi lahay, wax caay lahay ma arki lahayn. Waxaa dhihi lahaa warniyo Real seasonkan xaaladda ku adag, kan macalin ma ahan, then khalaas Arsenal loo hambalay lahay. Wax yar in la caabisa laga yaabi lahay, laakiin in saan loo caayo, in qof kasta caayo, iyagaa sababeen. Mikel Arteta wuxuu leeyahay xalay waxay idu leeyahay mid kamid a habeenadii ugu wanaagsanaa waayahaygu leeyahay inta ciyaaraya kubadda cagta ama inta ku dhex jiro, mid kamid a habeenadii ugu fiicnaa uu yani uu leeyahay, maadaama xalay uu ka takhalusay Real, labada kulan uu garaacay, uuna u gudbay semifinalka runtii kooxdiisa. Marka waraa ku waday, haddii marka kooxda la leeyahay ee shag ee Real haddii inta saasay ku baxaan, marka laga badiyo lugta labaad la imaada laga badiyo, wallahi cidna ma caay lahayn. Hadday u bata laba qof isaa qof caayla jawaa laga dhihi lahay, laakiin intaan la caayo waxaa keeneen iyagaa keeneen bootee raaxdan u qaadeen garoonkay korkaaga soo sawiraan, garoonkeena quful uu leeyahay, waa lagu qufula, halis waaye, mid dhaafeeno annaga taariikhda dib u raaca, kambaagaan sameynaa, cidda annaga qabana waxba kama haraan, remontada saan waaye wuu balaa balaa. Marka la imaado waxba saan yani heesaa la daaraya, raabaa la daara, waxa deetin daara aniga waxaas mana qornaan la. Marka la qabtana waa aragtay waxa ogadaa runtii ku dhacay shalay. Waxaa arkaya markuu dhahay ninka Elin Don Carlo waxaa ciyaar dhahay information 4-4-2 ah ciyaar dhahay, anoo ula jeedo kulahaa in dhexda jam aan ka dhigo, sidoo kale in Arsenal aan u diido inaan gumaado, in kubadda aan ka hahayo. Arsenal markay kubadda gacanta ku dhigaan halis waaye, wax kastay samayn karaan. Laakiin warkaa wuxuu noqday waxba kama jiraan noqday, oo waa aragteenba in Arsenal runtii awood ronaatay. Weliba ninka ay leeyihiin Martinelli aba meeshuu kasoo xawaaray iyo Fran Garcia waa iska soo daba socdaa, Alusaal waa kaas tartiib cagaa laga dhilay, waa lagu dabaaldegay. Weliba xalay wuxuu ahaa runtii goolkaas gool u muhiimsan oo ahaa, inkastoo Arsenal aysan guul kusoo talagalin oo muhiimadooda aad inay soo baxaan, haddana meesha aana Rome igu helo waaye inaan runtii soo baxday. Intaa waayihii marka laga imaado leh Bukayo Saka markaan saxbiyaal wuxuuna leeyahay waxaan tusnuu leeyahay ama aan muujinay kooxaha Yurub anaga inaan awoodi karno inaan inta gurigooda kusoo garaacno, gurigeenna aan ku garaaci karno, yacni inaan noo kala socneen, inaan home away anaga aan usoo adkaano. Ayayay, kadaa kadaa walaalow, saasaa dhahan, hadhihin saas ka dhaaf. Bukayo Saka cunug yaraa tahay, mustaqbal hor lahaa leedahay.
Ila inaa kugu dhacba ka cabsanaysa miya? Ar xaalay haddana gool kuu dhaliya iga daran. Goolka isagaa luuqa kasoo habay mogtay, luuqa asaa kubadda marka hore ku haysta, luuqa ku haystay, saan saan madax kasoo niikiyey, soo jiiday. Odegaard uu siin doonaa saan rajeyna. Marka Odegaard siiyey, ani waxaana markaa Odegaard wuu shuuri doonaa, wax yaroo tararaxsada caguu ridi doonaa is dhahay. Merino siiyey, Merino maba ku dul fikirin kubadda tararax. Bukayo Saka waxaa ogeyd inuu meesha kusii waayo umalaysaa Merino. Warniyo Merino ugu soo orod maahan. Bukayo Saka asagana la siinayo, waxaa umalaysaa inuu ka warhayo goolaha inuu soo ordahay. Haka dul qaadahe jig na Allah shaydaan ku yaal. War hadday sharaf seasonkan Arsenal hadday sharaf leedahay, seasonkan sharaf leedahay. Laakiin aniga kubadda cagta ku aqaanahay, hadday kubadda cagta sharaf leedahay dhihi jiray waagi hore, hadday kubadda cagta abaal leedahay, raggan waa dadaalayna, raggan ha siiso. Laakiin dadaa qaylina hey taageerla sanadka aniga waa dadaalnay, sanadka da kuwa Barcelona taageeraa soo qaylin doona dhihi doona waa dadaalnay sanadka. Cid kasta waa dadaalaysa, keligin maaha. Arsenal sanadkan waa dadaashay. Okay, markaana wuxuu leeyahay Declan Rice, waxaa jira runtii intaan imaanin ka hor meeshaan hadallada badan oo runtii nagu leeyahay oo ahaa in Real Madrid ay comeback sameynayso. Waa sax, Real waxaa jirtay dhowr hore ee saa ay u sameeyeen runtii, laakiin anaga runtii waxaa marka halkaas aadaynaba anaga mentalitygan wuxuu leeyahay Declan Rice in anaga runtii aan soo guulaysano, adinkana comeback hadlaysin uu leeyahay. Marka labada kulanba runtii isagaa noqday xiddig ugu fiican garoonka, wiilkan ay leeyihiin Declan Rice. Waxaan dhihi karaa marka ninkan 100-ka milyan ee kusoo qaatay Arsenal, waxaan dhihi karaa lacagta ha loogu daro kooxda West Ham. Markaan Mikel Arteta hadla, wuxuu leeyahay haddii aan halkan joogo waxaan runtii mahaddeed isku leeyahay Pep Guardiola. Saaka ayaan runtii waxaa mar kale mar walbana runtii waan u mahad celin doonaa isaga. Halkan saaxiibayaal markuu xaalka maraya, waxaa ogtihiin kulanka hore xitaa Arteta markuu badiyey inuu dhahay meesha maanta aan taaganahay sababteeda waxaa kale marka ninka leeyahay Pep Guardiola, sababtoo isagaa la hadlay, isagaa talooyin badan siiyey, way qurux badan tuu leeyahay, dadka khibrada leh inaan wax ka bartuu leeyahay. Marka waan u mahad celin leeyahay macalinkeyga, waana wax saxa. Marka loo fiiriyo run waaye, Arteta iyo Pep saaxiibo waaye, waaga City ay joogeen. Maanta inuu maanta Arteta halkaa uu joogo uu Arsenal u leliyo sababteeda waxaa iskale Pep Guardiola, sababtoo asaga ku-xigeenkiisu ah marka Man City la joogo guulo badan ay soo wada gaareen marka halkaa ay ku wada sugnaayeen. Marka Guardiola iyo Pep saaxiibo waaye, haddana wuxuu leeyahay Saka wacay, isagaana sababteeda leeyahay halkaa markaan joogo. Sidoo kale Lucas Vazquez asagana damiinka wuxuu leeyahay Arsenal kulaha waxay halkaa u imaadeen inay difaac gasho, waxaa tusaale kugu filan kulaha qaybta koowaad waxba kama aysan qaban kulaha kulanka. Waa runtiisa horta si loo fiiriyo, sababtoo ah Real bilowga ciyaartaba waxay yani bandhig fiican ay soo bandhigeen, laakiin lix shoot markay rideen, laakiin oo on target ahayn waa lix shoot ay rideen, laakiin lixda shoot waxa on target runtii kumaysan jirin runtiisa waaye halfkan bidor. Laakiin maxay kugu taalaa halfkan bili dambe wax maysan qaban. Midda kale waxaa la rabaa Real ugu yaraan in laba gool ee dhaleen laga rabaa halfkan bid hore, laakiin lixda shoot oo meeshan suurtagelin in wax gool runtii ay ku dhaliyaan. Sidoo kale Don Carlo oo runtii ah macallin iska shactiro badan wuxuu markaan leeyahay kulaha weli waxaan haysanaa uu leeyahay Copa del Reyga oo final aan joogno, sidoo kale horyaalka iyo sidoo kale Club World Cup haysanaa kuwa qalbi adka qalbi adka. Don Carlo nin waalan waay, asagoo hadda kooxdan waxaasoo dhibaata u geystay, asagoo kooxdan waxba u reeban, haddana wuxuu leeyahay weli intaas fursada haysanaa kulaha. Macalinkan kubad xumo maanta Real ficiida waa la tarsanayd, laakiin maamulka Real waaba doqomo waa haddee ninkan xitaa ciyaareedka u dhameeya ninkan dabaallo waay ninkan haddeertaan inkastoo, laakiin inta badan maamuladan ku aqaanaa xaaladaha noocan oo kale markay tahay inta badan yani kuwa maamulada ah ma degdegaano, sababta hadda kooxda xaaladda ay ku jirtaa haddii lagu sii diro macalin kale, haddii kumeel gaar uu sii qabto macalin cusub xilligan ebel ku imaanin. Marka inta badan waa laga taxadiraa kooxaha noocan oo kale ah dhaqsi in macalin loo dhiibo. So marka waxay noqonaysaa inuu macalinkan uu sii haysto, laakiin hubaal waa waxaa waaye macalinkan markuu dhamo xilli ciyaareedkan wuu isaga tagi doona. Laakiin macalinkan suurtagal maahan, macalinkan anaa ku hubo Copa del Rey wuu ciyaari doona macalinkan, laakiin macalinkan waxaan ku hubaa haddii Copa del Rey macalinkan laga qaado xitaa wuu sii joogi karaa isleeyahay. Waa la ixtiraama nin waa kooxo badan uu soo qabtay, laakiin macalinkan khalaas, macalinkan ma sii joogi doono markuu dhamaado xilli ciyaareedkan hadduu Ilaah yirahdo. Halkaa iga qor, Xabi Alonso diyaar ah ama Jurgen Klopp. Markaan Real haddii yani labadaas macalin ay gacanta ku dhisan, wallahi haddii Real hadda Real haddii gacanta ku dhigto Jurgen Klopp ama Xabi Alonso, Real waxaa iska celin karaa saaxiibayaal ma lahan. Sidoo kale taariikhda macalinka labaad oo runtii noqday oo semifinal gaarsiiyey kooxda Arsenal, hore waxaa saa u sameeyey ninkan ay leeyihiin Arsene Wenger. Labadan macalin ahaa runtii semifinal gaarsiiyeen kooxda Arsenal. Taariikhda Arsenal ba saddex jeer leba gaartay semifinal. Nin Mikel Arteta taariikh u socdayaa. Mikel Arteta Arsene Wenger wuxuu qaban inuu qabto ruux weligeed alleed maysan qaadin kooxdan ay leeyihiin Arsenal Championship, xitaa xilligeeda ugu fiicnayd maysan qaadin, xitaa xilligeeda unbeaten ku qaadaysa Premier League maysan qaadin. So marka Arteta wuxuu u socdaa marka wax uu sameyn Arsene Wenger inuu asaga uu runtii uu sameeyo. Intaa marka saaxiibayaal laga imaada leh, kooxdan Arsenal waxaa moodaa inay ceeb weyn u geysteen kooxda leeyahay Real Madrid marka la joogo dumarka iyo sidoo kale marka la joogo dhanka ragga. Fiiriya dumarkooda, waxaa dhacday lugta koowaad markay ciyaareen Champions League ragga ee dumarka oo Real iyo dumarka Arsenal, waxaa badiyay marka hore dumarka Real aa badiyeen, way badiyeen maho, comeback lagu sameeyey oo Champions League waa laga reebay naagaha Real Madrid. Bal meeshaana fiiriya labadii kulanba kuwa waraani kuwa dumarka oo naagaha waxaa fiicnaayeen ba Real aa fiicnaayeen, waayo iyaga labadii kulan hal lugay badiyeen no, laakiin kuwan labada marba waa laga badiyey, marna saddex laga badiyey, marna runtii Laba gool aa runtii loogu badiyay. Waxay ku caddaynaysaa midaas marka in ceeb runtii halkaan ay kasoo gaarto kooxda Real Madrid. Waxaan dhihi karaa Real xilli ciyaareedkooda xitaa niyadjab yani u geysan karta tan. Waxaa laga yaabaa xitaa inay saameyn ku yeelato kulanka El Clasico, waxaa laga yaabaa inay horyaalkooda saameyn ku sii yeelato. Marka waxaa ceebta u weyn laakiin imaan doontaa markii labada koob kale ay qaadaan kooxda Barcelona, Copa del Rey iyo sidoo kale tartankan ay leeyihiin ee horyaalka. Taariikhda Arsenal saddex jeer ay gaartay semifinalka: 2006-dii, 2009-kii iyo sidoo kale 2005-tii. Saddexdaas mar semifinalka Arsenal ay gaartay. Marka waxay rajeynayaan in si toos ay u qaadaan tartankan. Marka Arsenal kuley nasiib waxaan idin rajeynaa, waxaan rajeynaa tartankan inaad meel fiican ka gaari doontaan. Kuley hadda inaad tartankan qaadaan keliya waxaa idinka xigto saddex kulan bisa idinka xigto. Marka hadduu ila yiraahdo waxyaabo kale ay isdhiman, insha Allah galabtan ka hadlaya, muuqaalkii galabta uga hadlaya PSG qaabkay ula macaamili kartiin, ma ka awood badantihiin, ma idinka awood badan yihiin, maxaa kulankaasaa filan kartiin, wax badan lah aa ii dhiman insha Allah. Waqtiga ugu yar awgiis galabtaan u dhiganaya muuqaalkii galabta hadduu Ilaahay yiraahdo, ama caawa xilliyada muuqaalkii galabta waxaa soo geliyaa maqribkii ilaa 11 saac ilaa meelahaas muuqaalkii u dhexeeya. Marka koley waa arki doona hadduu Ilaahay waxa dhici doono insha Allah, markaas isla fiirin doonaa. Intaa marka laga imaado leh Barcelona vs Inter Milan, kulankan waxaa laga yaabaa dad badan oo Barcelona taageero inay dhayalsanayaan kulankan, sababtoo laakiin kulankan ciyaar ma aha. Inter Milan dab yar bashiiras waa koox balaayo ah, waa daaficeed wuu adag yahay, waxay qayb ka tahay kooxaha ugu daafac adag Yurub. Marka waxaan dhihi karaa army Barcelona kuwan ku adkeeyeen ee ka rabaan Champions League, laakiin waxaa la yidhi waxba waxbay dhaantaa. Bal maanta ka war haddaa ku adeelid ka waran, maanta Arsenal haddaa ku adeelid ka waran, ama PSG haddaa ku adeelid ka waran, intee mar lahayd Inter Milan? Waa yacni mararka qaar fiiriyaa, mararka qaar balaayadu way kala roon tahay. Waxaa laga yaaba tusaale kale inay balaayo xun kugu habsata laga yaabo, haddana balaayooyinku way kala roon yihiin, laakiin balaayadan way roon tahay marka loo fiiriyo balaayaasha kale. Maanta haddii Barcelona Arsenal ku adeed ka waran, xaalku adkaa lahaa. Hadday ku adeed ka hor PSG kaba daranbu xaalku adkaa lahaa, laakiin inay Inter ku aadid waa waxa ugu macquulsan aa heli karteen, waana ku faraxsantihiin sida aan rajeyna. Marka meesha aa gaari doontaan idinka ay ku xiran tahay Barcelona, waxaa keliya idinka xigta inaad final gaartaan, labada lug ee la ciyaaraysaan kooxdan inaad ka badisaan. Kulankanna labada lug waxaa la ciyaari doonaa 29-ka Abriil aa la ciyaari doonaa, isla bishan gudaheeda ah. Midda kale, sababaha aan uga cabsanaa kooxda Barcelona sababta waa sabyaalo. Bal meesha ila fiiri, kooxdan laleeyahay Inter Milan sanadkan waaba kacsan yihiin, awoodooda too much waay. Laga yaaba inaas leeyahay Inter Milan maxay ii qaaday ah. Bal meesha fiiri, horyaalkooda koowaad ku jira iyagaa hogaaminaya, semifinal joon Coppa Italy, semifinal joon Champions, yacni waxba ma idin dheer adinka camal leewaabe. Adinka hadda Copa del Rey intay joogtiin? Final joogtiin, iyaga final joogaan. No, iyaga Coppa Italy semifinal joogaan. Okay, horyaalka adinka hogaaminaya, iyaga way hogaaminayaan. Champions League waxaa joogtay semifinal, iyaga semifinal joogaan. Awoodooda raggan inta laguma soo koobi karaya. Haddaba taageerayaasha Barcelona iska ilaaliya. Inter Milan weliba waxay taqaanaa kooxaan kale umale. Inter Milan haddii gool kaa dhaliyaan oo dhaqsi ka dhalis umale. Inter Milan hadday gool kaa dhaliso, wallahi waxaa lagaa keenayaa, maxay gool iga dhalisiiyey aa lagaa keenayaa. Hadday daafac galaan saa u galanaya waay. Haddaa fiirisa goolasha Champions League laga dhaliyo, waxyaabaysa aqligaa diidaya. War goolhayada ku dhayaan samaraan lahaa inta muu dhaqaaqaysa daafacooda kool lahay Bastoni joogo saan iyo saan shaafto kaaga soo bixinaya kubadda. Marka Barcelona kolley waxaan dhihi karaa af libaaxa gacanta u gasheen. Marka waa arki doona waxaa dhici doono kulley kulanka. Aniga saxbiyaal, kulankaas kulan yar ma ahan. Labada lug waxaan daawan doonaa, wallahi kulan cadaabaan daawan doonaa. Kooxda ugu weerarka fiican Yurub, kooxda goolasha ugu badan dhalisa Yurub iyo kooxda ugu daafac fiican Yurub aan runtii iswajihi doono. Kolley ani kulankan ma rabo inuu hadal iga tago, sababtoo ah dhowr jeer oo aan kooxaha u saadaaliyay, kuwa laga awood baday aan saadaaliyay, kuwaasaa soo baxayba. Liverpool iyo PSG, Liverpool aan saadaaliyay, PSG aa soo baxday. Arsenal Real u saadaaliyay, Arsenal aa soo baxday. Marka inta badan leh waa iska dhaafa saadaalin dambe oo waa iska aamusi doonaa. Markaana Lautaro Martinez wuxuu leeyahay: waxaan runtii kulan muhiim leenahay kooxda Barcelona, laakiin hadda runtii diiradeen waxaan saaraynaa horyaalka. Waxaan isku diyaari doonaa kulanka aan la ciyaari doono Bologna, then waxaan usoo jeesan doonaa kulanka aan la ciyaari doono kooxda Barcelona ee Champions League. Anina waxaan umaleynaya Champions League bisha marka dhamaatay in la ciyaarayo, yani Mayo kale umaleynaya, laakiin hadda Abriil la ciyaara 29-keeda. Marka arki doona waxa dhici doono. Wiilkan ay leeyihiin Victor Gyökeres wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda loo quuro in lacag badan laga soo bixiyo. Inta badan waxaa aragnaa in kooxa inta baxaan ay suuqa galaan in ciyaarahan lacag waali ay kasoo bixiyaan, hadhowna uu ku fashilmo, sida Grealish oo kale, Antony oo kale. Intaa marka laga imaado leh, Victor Gyökeres waa nuuc ciyaaryahan u qalma lacag kasta in laga soo bixiyo, sababtoo ah sanad kasta sanad kasii dambeeya goolashuu dhalanayo, dadaal kula imaanayo, waa wax runtii mudan in lagu amaano. Bal meeshaan fiiriyaa, sanadkii tagay hadda ee 2024-ta, 63 kulan markuu ciyaaray, 62 gool wataa markuu ciyaaro xulkiisa iyo sidoo kale kooxdiisa. Fiiriyaa sidoo kale Messi, waxaan ku xasuusanaa asagana arbo warey Messi markaan faras uu ahaa 2012-dii, rikoorka weligeed allaheed aan la jibi doono, sida dadka yani kubadda cagta ka hadlay ay leeyihiin. Marka la fiiriyo dhan walbo, rikoorkan Messi yaa dhigay, weligeedna looma malaynaya in runtii yani maxaa la isheeg ee la jebin karo. Meeshaan fiiri, 69 kulan markuu Messi u ciyaaray sanadkii 2012-dii, wuxuu dhaliyey 91 gool uu runtii u dhaliyey.
Waa rikoorka keli ah cidna u dhawaan karin waaye. Xulkiisa markuu ciyaaray, sidoo kale kooxdiisa markuu ciyaaro, waa Argentina iyo sidoo kale Barcelona. Sidoo kale si lamid ah marka yarkaan leeyahay Gyökeres, isagana 63 kulan markuu ciyaaray, 62 gool runtii u wata. Marka ani aad u jecel ciyaartooyda noocan oo kale ah oo inta badan leh kulmada dheeleen iyo sidoo kale goolasha dheeleen isku soo daba dhow. Ninkan ay leeyihiin Galusey waa yarkii xalay saddexda gool ka dhaliyay kooxda Barcelona waaye. Waa ninka Barcelona markuu arkaba kacaya waaye. Wax yar inaan ka dhahan rabaa nin sawirkan saaka waa arkay, laakiin waa mooday oo isma dhehinin, yani sawirka asoo lasoo zoom garin ani aan arko caadi ah, laakiin hadda sawirkan kala arkay isagoo weliba markaan zoom lasoo ishiisa waatan sida kuu muuqata waa ooynaya Galusey. Adigo walaalow, inkastoo ninka raggaa markuu ooyna wax yar aysan ka oysiinin, haddana Gulusey inaa oys qalad baaba. Gulusey inaa inta meel fariistaan alxamdulilah ilaa adaa meesha isoo gaarsiis inaa dhahdaa laga yaabaa. Gulusey way aa ku oysid bab kuu badanadi. War Man City war hor hartay, Liverpool hartay oo Arsenal hartay, dadaa groupka ku haray. War adiga Gulusey, alxamdulilah dhahay oyt maxaa Gulusey meesha haddaa soo gartay, meeshaanaad soo gartay. Fiiri, nimcaa ku jirtaa Champions League, adaa goolashiisa hogaaminaya. Waxaa laga yaabaa in wax kale Raphinha waxa inay gool dhalin waayaan laga yaabaa, ilaa xaalka inuu adkaan laga yaabaa. Haddii Ilaahay ku qor gool intada waa helaysaa. Adiga waxba laga qaadi jirin adiga Gulusey. Saa kuu dhahay, wuxuu leeyahay yani inaa intaan maanta aan joogo leeyahay oo aan ka mid ahay kuwa ugu yani goolasha sare Champions League maadaama aan ahay, taa waxay ku caddeynaysa hole inaan ahay weeraryahan yani wanaagsan leh. Sidoo kale waxaa runtii ciil igu leeyahay in halkaan aan ku haro. Marka Gulusey wuxuu leeyahay maka sabri kari. Wuxuu rabay Gulusey inuu sii dhaqaaquu rabay ama laba mid midkood, inuu goolinta sii dheeraysto oo kadib haro, iyo sidoo kale in Champions League uu guuleysto rabay, danna Ballon d'Or soo jaro sanadkan. Ballon d'Or ama jawaabo ana xataa hadda haddaan xul yar aan samaysto oo meesha aan tahay ama koox yar aan samaysto meesha tago, haddii Champions League ay qaado, waxaan kuleeyahay aniga naftirkeyga 10 gool noo wataa, shan caawin noo wataan kuleeyahay. Ballon d'Orkeyga intuu yeelaa soo marka sanadkan Ballon d'Or kugu jabay. Waqtiyadii ugu dambeysay waxaa soo baxay war sheegaya in mar kale ninkii ay dhahayn Klopp uu dib ugu soo laaban karo macalinimadiis. Waxaa ogeedeen in ninka markuu Liverpool joogo uu dhahay waa daal, khalaas, waa fariistay. Markaan haddana waa kanaa dib ugu soo laabtay ninka macalinimada. Waa sida hadda loo badinaa waaye, laakiin shuruuda daba taalo. Ninkan wuxuu rabaa keliya laba shaqo inuu qabto rabaa. Labada shaqo uu rabo inuu Klopp qabto waxaa waaye, tan koowaad waa Real Madrid mideeda waaye, tan kaleetana waxaa waaye waa xulka Brazil waaye. Ninkan hadduu Don Carlo hadalkan hadduu maqlo Don Carlo feerso ugu wada ninkan ay leeyihiin Klopp inuu dhintaan umalina, sababtoo ah Don Carlo wuxuu leeyahay adikaale bariiskayga carro ku shube. Shaqada koowaad uu hadda rabo oo tan Real ah, haddii Don Carlo laga buriyo, shaqada Don Carlo asaga galay. Hadday noqon weys oo ninka leeyahay Xabi Alonso hadduu taas qabto, haddana wuxuu rabaa taas u suurtagalayso, wuxuu rabaa inuu qabto haddana shaqada Brazil. Ay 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 ay. Marka Klopp uu arki doonaa dulada Klopp macallin runtii anaa u xiisay Klopp. Ana ahaan waxaan qabaa inuu xulka Brazil uu iska aado, Real inuu imaada rabaa Xabi Alonso. Waxaa sidaa wax u rabo haddii suurtagal ay runtii noqon karta waaye. Abtada qaaliga, marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay markaan inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu Allah wadala kala noqdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamla ku furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beel. Nabad.